Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nabaday arday, magacaygu waa Maxamed Axmed Xuseen iyo Macalin Maxamuud Dayib oo garabkayga taagan. Waa barnaamijkii ka bara hawada iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland. Arday, cashar baa inoo sii socday, hooyo ilmaheedii la dardaarmaysa oo dardaaran dhaxalgala uga tagtay ayaa inoo sii socotay. Halkii baynu kasii anba qaadana arday. Hooyadii waxay tihi: "Hooyo, waxaa hanti kuugu filan dhaxalka aanu ka tagnay. Waxa aanu filaynaa inaad ilaaliso magaceenna soo jireenka ah iyo milgaha. Milguhu waa sharaftee aynu ummadda ku leenahay. Maadaama oo aad wiilkaygii tahay, waxa aan ku kalsoonahay in aad sii kobcin doonto, sii korin doonto sharafta aynu ifka ku leenahay. Hooyo, diinta waxa aad ku qabataa gacantaada midig, gacantaada bidixna iskugu gee muraadada aada leedahay." Macnihii waxay tihi diintana gacanta midig ku qabo oo gacmaha ta ugu muhiimsana, muraadkaaga kaloo dhanna bidixda iskugu gee aada leedahay oo dhan. Hooyo, hantidu way ka carartaa ninka raadiya, qofka ka sii jeedsadana way ku soo carartaa. Hooyo, waxa aan filayaa in cibaadadu ahaato yoolkaaga koowaad. Macnihii cibaadadaadu inay hadafkaaga koowaad noqoto ayay hooyadaasi ku dardaartay wiilkeeda. Waayo, Eebe waxa uu inoo abuuray inaynu isaga caabudno oo aynu isaga keli u ahaano. Hooyo, hadal badan kuma odhan karo. Waxaa hadda la bilaabay qalliinkii aan ku dhimanayay, adiguna aad ku dhalanaysay. Bal arday, halkaa u fiirsada. Hooyadaasi waxay tidhi: iminka waxaa la bilaabay qalliinkii aan ku dhimanayay, adiguna aad ku dhalanaysay. Cidda iga nolol dambaysa ayaa wixii dardaarana, talo iyo tusaale ah kuu sheegi doonta. Arday, ciddaa maad garanaysaa? Waa xigaalkiisii, waa habaryartiisa ay warqadda ugu dhiibayso, ha ugu mudnaatee. Waxa aan kugu sagootiyayaa kalgacal, waxaan kugu sii nabadgeliynayaa bay tiri kalgacal, waa jacayl, dareen waalidnimo, naxariis, niyad sami. Niyad sami, arday, waa niyad wanaagsan, qalbi wanaagsan. Hooyo, doqonkii noqo kii kora, noqo bay tiri kii kora, hakad kobca, kaalin qaada. Kaalin qaada waxaa looga jeedaa macnihii nolosha hadaf ku yeesha ee karaamo, dhowrsanaan, macnihii jirhkiisa iyo naftiisa dhowra, iyo habdhaqan togan lagu majiirto, habdhaqan wanaagsan lagu tilmaamo. Hooyo, Ilaahay waxa aan ka baryayaa inuu jannada inagu kulmiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Ardayey, halkaa waxaa inooga soo baxay sheeko aynu soo akhrinay oo aynu soo lafagurnay oo ahayd hooyo ilmo caloosha ku sida, weliba inan ku sida, oo la yidhi dhakhtarkii labadooda midna miduunbaa la badbaadin karayaa, labaduba ma wada badbaadayaan, oo dabadeetana la badbaadiyey inankii yaraa. Su-aalihii laynaga weydiiyey dabeetana su-aasha koowaad laylis weeyaan. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: sababma ayaa hooyada loo geeyey cusbitaalka? Su-aasha koowaad haddaan idinka jawaabo ardayey, waxaa loo geeyey Si ay hooyadu cusbitaalka ugu umusho oo loo badbaadiyo nolosha hooyada iyo nolosha ilmaha uurjiifka ah. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, ardayey, maxaa ilmaha dhalanaya ka dhigay agoon? Arday, waxaan doonaya labadaas su-aalood ugu horreynay inaan idinka jawaabo, inta kale idinkaan idinka tegaya oo isku dayaya bal sheekadana intaad soo akhridaan. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, maxaa ilmaha dhalanaya ka dhigay agoon? Waxaa ka dhigay agoon aabbihii ayaa ku dhintay shil baabuur ama shil gaadhi. Su-aasha saddexaadee idinka bilaabmaysa inaad ka jawaabtaan, labadaa hore waan ka soo jawaabay, ayaa waxay odhanaysaa su-aasha saddexaad, yaa ay hooyadii waraaqda dardaaranka ay u qortay? Yaa ay hooyadii waraaqda dardaaranka ah u qortay? Ardayga, ciddii ay u qortay baad sheegaysaa. Maxaa ay hooyadu u doorbiday? U doorbiday haddaan idiin macniyo, ay u dooratay in wiilkeeda loo geeyo miyiga marka uu hal gu jiro. Hal gu, ardayey, waa hal sano. Su-aasha shanaad, halkee ayaa ay hooyadu rajaysay in wiilkeeda ay ku kulmaan? Meel bay rajaysay, arday, haddaad sheekadii dib ugu noqoto, inay ku kulmi doonaan. Su-aasha lixaad, arday, waxayna odhanaysaa, magacee ayaa wiilka loo bixiyey? Waynagii sheekada kusoo marnay. Su-aasha toddobaad, yaa door biday in wiilka qaliinka lagu badbaadiyo? Cid baa door biday oo dooratay, ardayay, waad sheegaysaa. Weedhahan ku qor, tii run ah run ku qor, tii been ahna been ku qor. Ta koowaad waxayna odhanaysaa, arday, u fiirso, dhakhtarku waxa uu sheegay inay labada qofba badbaadin karaan. Su-aasha koowaad haddaan inooga jawaabo waa been, oo waa tii ay ahayd in labada qof miduun la badbaadin karo, ama uurjiifka oo inanka yare caloosha lagu sida ah, ama hooyada oo ah qofkii umulayay. Markaa waa been. Afarta kale adaa ka jawaabaya, ardaye, waa shan su-aaloode. Su-aasha labaad, baadhitaanka hooyadu waxa uu socday 4 cisho. Adigaa sheegay, arday, ma runbaa mise waa been? Su-aasha saddexaad, wiilka aabihii waxa uu u dhintay wadna xanuun. Ma wadna xanuun buu u dhintay mise wax kale? Adigaa sheegaya, ama run ku qor ama been ku qor. Su-aasha afraad, qoysku waxa ay door bideen in hooyada la badbaadiyo. Taana, ardayey, tii run ama run baad ku qori ama been baad ku qori. Su-aasha shanaad, jacaylka ay hooyadu u qabtay wiilkeedu waxa uu ahaa mid kooban. Waxa weeyaan waa mid yar. Dee taana dee ama run bay noqon ama been bay noqon. Ardaye, halkaa waxaa inooga soo baxay su-aalaha markaad ka jawaabto curis adigaa lagaaga tegey oo qoraya. Qor curis 10 sadar ah. 10 sadar waa 10 layn oo aad kaga sheekeynayso qiimaha hooyada. Adiga, arday, lagaaga tegey, hooyadu qiimaha ay leedahay ayaad ka qoraysaa 10 sadar ama 10 layn. Ardayga, casharkeenii ayaynu kusii soconnaa ilaa hadda. Sheekadaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, imikana waxaynu u gelaynaa qeyb kale oo ka mid ah cutubkeenna koowaad. Waa casharkeenna labaad oo noqonaya waxtarka xoolaha ama munaafacaadka xoolaha. Haddaba intaynaan casharka bilaabin, ardayay, waxaynu doonaynaa inaynu isyaro dul taagno su-aalahan, si wada jirana aynu uga jawaabno. Inta aanad sheekada akhriyin ka hor, ba maxaa ka mid ah Faa'iidooyinka xoolaha. Bal ardayay, su-aasha aynu dul istaagno. Faa'iidada ama waxtarka xooluhu ay inoo leeyihiin: kow, waddankeenna waa lafdhabarta dhaqaalaha. Laba, waxaynu ka helaa cad iyo caano. Saddex, waxaynu ka helaa hargo ama subag. Waxaynu ka helaa, waynu u iibgeynaayo, lacag baynu ka helaa, dhaqaalo waddankeenna aynu ku maalgelino ayaynu ka helaa. Ta'du waxaynu odhanaysaa, arday, weligaa ma raacday xoolo nool? Su-aasha caqligaaga iyo maskaxdaada la kaasho oo haddii aad xoolo raacdayna haabaad odhanaysaa, haddii aanad raacinna dee mabaad raacino, waa maya. Ja-du waxaynu odhanaysaa, kuwee ayaay Soomaalidu ugu jeceshahay xoolaha la dhaqdo? Ardayay, su-aasha haddaynu ka wada jawaabno, Soomaalidu waxa ay ugu jeceshahay xoolaha loo yaqaano geela, waayo waa uu ka tacab iyo taransi iyo tayo wanaagsan yahay marka loo eego xoolaha kale, sida caani, wuu ka caano badan yahay, wuu ka cad badan yahay, gaadiid ahaan baa loo isticmaalaa, waa lagu safraa, waa lagu socdaalaa, alaabtaa lagu qaataa. Inta badan xoolaha kale wuu ka jismi iyo qaro iyo xoog weyn yahay. Waayahay, si fiican uga bogo dulucda. Haddaba dulucda waa ujeeddada sheekadan. Waayahay, dowladaha adduunka mid kastaaba waxa uu hodan ku yahay wax soo saarka gaarka ah, sida macdanta, beeraha, shidaalka, dalxiiska, kalluunka, i wa ma iyo wixii lamida ayaa ardayda loo soo gaabiyey. I'daa waa iyo, wa'daa waa wixii, ma'daasina waa lamida. Dalkeenuna sidoo kale waxa uu hodan ku yahay xoolaha nool. Haddii dunida qaar ama wadamada qaar ay macdanta, beeraha, shidaalka, dalxiiska iyo kalluunka ay hodan ku yihiin, innaga dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hodan ku yahay xoolaha nool. Sida uu qaran kastaa ugu dhaato, ardayda, dhaatadaasi waxa weeyaan ugu faano hantidiisa, sida uu dal walbaaba u kobciyo, arday, waxa weeyaan uu u koriyo ama kor ugu soo qaado wax soo saarkiisa, ayaa ay lagama maarmaan u tahay in ay ugu dadaalno daryeelkooda, xanaanadooda, ilaalinta xoolaha nool. Ilan waa lafdhabartii dhaqaalaheenabe, waa inaynu ku dadaalaa, buu yidhi sheekadu ay tiri, daryeelka xoolaha iyo xanaanadaba. Xoolaha nooli waxa ay isugu jiraan dhowr nooc oo kala ah: geel hakad, lo'da hakad, adhiga oo ka kooban riyo iyo ido. Waa adhigii oo ka kooban riyo iyo ido, iyo geela iyo lo'da. Waaye, innaga oo aan marnaba xusi karin sida ay xooluhu u yihiin lafdhabarta dalka. Lafdhabarta dalka, waxtarka xoolaha nool waxaa ka mid ah, waxaynu arday imika u gelaynaa waxtarkii xoolaha noolaa aynu horena usoo yaro sheegnay markaynu su-aalihii aynu joognay. Xoolaha nooli waxa ay ka mid yihiin ilaha dhaqaale. Ilaha waxa weeyaan waa marinka dhaqaaluhu inoo soo marayaan, ilaha dhaqaale ee waddankeenna ay ka soo galaan lacagta adagi ama lacagta doolarka ee faraha badan leh. Lacagta adagi waxaa loo iibgeeyaa haddaba waa xoolahaase sayladaha ku yaala dalalka dalka, waa dalkeena sayladaha ku yaala gudihiisa iyo dibaddiisaba. Ardayga, idinka maqlay in xoolaha Xoolaha laga dhoofiyo dekedda Berbera loona iibgeeyo waddamada aynu jaarka nahay. Dabadeetana iyadoo lacag lagu soo bedelay waddankiibaa dib loogu soo celiyaa. Dabadeetana markaasaa dhaqaalihii waddanka kor loogu soo qaadaa dibaddiisaba. Waxaana ku tiirsan nolosha malaayiin qof. Waa xoolaha la iibgeynayo ee la dhoofinayo, bar la qalayo ee la iibinayo. Dhaqaalaha ka soo baxa waxaa ku tiirsan malaayiin qof oo waddankeena u dhashay iyo qaaraan u dhalanba. Waxaa laga helaa, waynagii hore u soo sheegnay arday, intii aynu hore u soo sheegnay ayaa halkaa haddana inagu soo noqoto. Waxay tiri waxaa laga helaa caad, caano, subag, cunto, subag cunto ah, waa hilibkii, waa gaadiid, waa gaadiid loo adeegsado rarka, dhaanka, sahanka iyo wixii la mid ah. Kaasina arday waxa weeyaan waa awrkii la raranayay ee la odhan jiray hayinka ama dalaandaliyaha ama la odhan jiray gurgurshaaga ama la odhan jiray biyo madaadshaha. Waa awrkaa la leyliyey ee reerka u ah gaadiidka ay rartaan oo ay kolla ku soo dhaansadaan, kolla ay ku sahan tagaan. Waxaa loo bixiyaa mag ahaan. Ardayey, geelu waxa uu muhiim u yahay, waxa inuu muhiim yahay waxaa kuu sheegaysaa qodobkaa imika aynuu galay oo ka mid ah muhiimadda geelu uu inoo leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, haddii nin la dilo, magta ama xoolaha geela laga bixiyaa waa 100, halka qof dumara haddii la dilana laga bixiyo 50 halaad, oo 50 halaad ayaa laga bixiyaa. Saanta xoolaha qaarkood waxaa laga dhigtaa gogol, gogol baa laga dhigtaayoo waa lagu seexdaa, iyo haragwaali. Haragwaalidaasi arday waxa weeyaan waa agab laga samayn jiray haragga xoolaha laga samayn jiray, kuwaasoo haraggaasoo layskaga dhigi jiray dhibica roobka xilliga aanay xilligii aanay jiri jirin ama aanay jirin jiingadda iyo bacuhu, xilligii dalkeenna aanay soo gaadhin ama aanay imanin. Caanaha xoolaha nool sida geela waxaa loo adeegsadaa daawo ahaan oo arday geelu waxaa la idhaahdaa wuxuu daaqaa dhowr geed oo kala gedisan, sidaa si daraaddeed caanihiisu waxaa ku dhan daawo, waxaa loo adeegsadaa daawo ahaan. Saanta waa haraggee xoolaha, saanta waa haragga arday xoolaha waxaa laga dhigtaa ama laga dhigan jiray hu, ha iyo u iyo hamsa duleedkaa yar. Arday wuxuu inoo sheegayaa hu waa dhar ama maryo. Qalabka dagaalka ayaa arday laga samaysan jiray, qalabka dagaalka sida wataa qaws yar laynoo geliya, gaashaan. Gaashaanku waxa weeyaan waa qalab harag ka samaysnaan jiray oo layskaga dhigi jiray fallaadhaha iyo warmaha xilliyada dagaalka. Waxaa kaloo arday laga samaysan jiray kabo, waa ta halkaa inoogu qoran kabo iyo wixii lamida. Digada xooluhu arday waa saaladii, waxa waa bacrimiye lagu nafaqeeyo carrada oo door ka qaata, door macnihii caawiya, door ka qaata beeritaanka iyo koritaanka dalagyada. Ardayda digadiisa iyo saalada xoolaha waxaa la samayn jiray beeraha ayaa lagu daadiyaa, dabadeetana wuxuu ka qayb qaataa koritaanka isagoo carrada nafaqeynaya, digadaasoo carrada nafaqeynaysa. Koritaanka dalaga kala gedisan. Kala gedisan arday waa maxay? Kala duwan. Xoolaha nool waxaa loo bixiyaa yarad ahaan marka uu guurku dhacayo ee dadku xididayaan.
Arday, geela waxaa laga bixin jiray gabadha marka loo soo geed fadhiisto ee ninka la siiyo ayaa ninku reerkii uu inanta ka guursaday uu siin jiray yarad. Arday, casharkeenii maanta halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.